Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba, kusoo dhawaada warka fiidnimo Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa kamid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka kusoo celisay muwaadiniin ku go'doonsanaa dalka Suudaan oo ay dagaalo ka socdaan. Ugu yaraan 1000 qoys ayaa ilaa iyo hadda ku barakacay ismaamulka Kisumu kadib fatahaado ka dhashay roobab culus oo halkaasi ka da'ay. Dagaal ayaa mar kale ka qarxay Suudaan, inkasta oo ay xabad joojin ku dhawaaqeen dhinacyada dagaalamaya. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabe, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka kusoo celisay muwaadiniin ku go'doonsanaa dalka Suudaan oo ay dagaalo ka socdaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo daadguraysay qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugnaa dalka Suudaan oo uu ka socdo dagaal u dhexeeya labada jenaraal oo isku haya awoodda. Muwaadiniinta lasoo daadgureeyey oo gaaraya 18 qof ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda, muwaadiniinta lasoo daadgureeyey ayaa laga soo qaaday magaalada Bulaja ee xuduudda Suudaan ay la wadaagto Koonfur Suudaan. Kusimaha xoghayaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Danjire Cabdiraxmaan Nuur Dinaari, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in dadkan ay diyaarad qaas ah oo ay leedahay dowladda Kenya kasoo qaaday dalka Koonfur Suudaan. Dinaari ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay weli ku howlan tahay sidii dalkooda hooyo loogu soo celin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay saameynta ku yeesheen colaada ka taagan dalka Suudaan.
Waxaan joognaa garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Waxaana kusoo dhoweynay muwaadiniin Soomaaliyeed oo 18 qofood ka kooban oo laga soo qaaday magaalada Baluuj ee waddanka Koonfurta Suudaan, iyagoo ka soo baxay markii hore Khartuum, soona gaaray meeshaasi ama xuduudda magaaladaasi Baluuj la yiraahdo. Waxaan rabaa, waxaa soo qaaday diyaarad ay leedahay ciidamada Kenya oo muwaadiniin Kenya ka qaadayay. Waxaan rabaa, anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, inaan u mahad celiyo dowladda Kenya. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa wasiirka gaashaandhigga, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo qeyb weyn ka qaatay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintan walwal badan ka qabay, isla markaasina si toosa ula socda, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse, oo isagoo xanuunsan ka shaqaynaya arrintan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in uu dadkaasi iyagoo bad qaba ay dalkooda kusoo laabteen. Waxaana sidoo kale hadda ay dowladdu aada culays u saareysaa inta dadkaasi sidii loo samata bixin lahaa. Waa ku faraxsanahay sida ay wasaaraddu arrintan uga shaqaynayso oo ay u xil saartay diblomaasiyiin. Waxaana rajaynaynaa in dadku ay si nabad ah dalkooda dib ugu soo noqdaan, iyadoo ay munaasabadaasi iyo fursaddaasi maalinteeda aan u dabaaldegi doono. Inta hadda timid maanta waa ku faraxsanahay inay dalkoodii kusoo noqdeen iyagoo nabad qaba.
Dagaalka Suudaan oo bilowday 15-kii Abriil ayaa mar kale xalay dib uga qarxay, inkastoo ay xabad joojin ku dhawaaqeen dhinacyada dagaalamaya, halka ergeyga Qaramada Midoobay uu sheegay in xabad joojintu ay qayb ahaan dhaqan gashay. Dagaalka ayaa xaafadaha shacabka ka dhigay furimo dagaal. Duqeymaha iyo hubka taangiyada ayaa dilay 459 qof, wuxuuna dhaawacay 4000 oo qof. Kooxda amniga qaranka ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa weli wada hadallo la leh labada jenaraal ee iska soo horjeeda ee dagaalamaya si dagaalka loo soo afjaro oo gargaar bani aadanimo loo gaarsiiyo shacabka. Waxaa sidaasi Talaadadii sheegay afhayeenka Aqalka Cad. Ugu yaraan 1000 qoys ayaa ilaa iyo hadda ku barakacay ismaamulka Kisumu kadib fatahaado ka dhashay roobab culus oo halkaasi ka da'ay. Ugu yaraan 1000 qoys ayaa ilaa iyo hadda ku barakacay ismaamulka Kisumu kadib fatahaado ka dhashay roobab culus oo halkaasi ka da'ay.
Guryo badan ayay biyaha gudaha u galeen, iyadoo shacabka ay ka cabanayaan saameyn xoogan oo kasoo gaartay daadadka. Dowladda hoose ee ismaamulka Kisumu ayaa daah furtay gargaar cunno iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah oo loo qaybinayo qoysaska ku barakacay roobabka. Barasaabka ismaamulka Kisumu ayaa sheegay in deeqda oo ay ku baxaysa in ka badan 5 milyan oo shilin loogu talagalay ugu yaraan 1200 oo qoys. Saameynta daadadka ayaa Kisumu laga dareemayaa kadib markii ay webiyada jabsadeen karkaarada. Barasaabka ismaamulka ayaa sheegay in tirada qoysaska barakacaya ay sii kordhi karto maadaama ay weli roobabku da'ayaan. Deegaanada shacabka ku nool ay saameynta ugu badan ee fatahaada ay soo gaartay ayaa kala ah bariga Kisumu, Nyando, galbeedka Kisumu iyo Muhoroni. Hay'adda khayriga ah ee Iwaada ayaa deeq raashina gaarsiisay qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee gobolka Saaxil. Sakariye Xuseen ayaa warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray.
Deeqda raashinka ee hay'adda khayriga Iwado ay soo gaadhsiisay dadka danyarta ah ayaa qayb ka ah arrimihii khayriga ah ee lagu talagalay bisha Ramadaan. Deeqdan oo ay soo baxsadeen dad muxsiniin ah oo u dhashay dalka Faransiiska, waxaana loo qaybiyey ku dhowaad 100 qoys oo danyar ah. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Doctor Siciid Maxamed Faarax, waxaana uga mahad celiyey dadkii muxsiniinta ah iyagu deeqdani soo baxsaday, waxaana uu yidhi:
Allah subxaana wa tacaala, walaalayaal, mahad iska leh goobtan khayrka badan nagu kulmiyey, inagoo Iwaada iyo khayrkii aa weliganba uga barateen, xaqiiqatan aa kula saaxiibteen ee ahaa sadaqaadka khayriga, waxtarka, waxa weeyaan gacalis qabsashada, masaakiin naxariisnimada, alxamdulilah ku ogeydeen ayaa hay'adda Iwaada uu guddoomiye ka yahay sheekheena Sheekh Aadan, Allah subxaana wa tacala raalli ha ka noqdee, ayaynu maanta goobtan joognaa, innagoo waxa weeyaan qaybtii dambe ee cuntada ama iftaarka ama waxa weeyaan cuntadii loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan sanadka 2020 23 qaybinayna ayaa goobtan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 100 qoys ku dhowaad ayaana kan lagu diyaariyey. Dhaqaalaha waxaa ka soo shaqeeyey, Allah subxana wa tacala raalli ha ka noqdee, inamo walaala ah oo walaalaheena oo islaama oo jaaliyadda degan dalka Faransiiska oo group ilaa shan lix nini ka mid yihiin ayaa goobtan nala joogaan, oy yani indhahooda ku arkeen wax qabo oo tusoo taabsi runtii ayaa meesha ka dhacday. Walaalaha dalka Faransiiska jooga ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii dad aanay garanayn, aanay isku waddan ahayn, isku luqad ahayn, isku kalar ahayn, ee diinta iyo islaamnimada ay ka dhaxayso ee Faransiiska ka yimid, Ilahay subxana wa tacala waxaynu uga baryaynaa khayr dunya, khayr aakhiro. Ilahay subxana wa tacala inuu cumriga u dheereeyo, caafimaadka u siyaadiyo, cibaadada Rabbi subxana wa tacala u toosiyo, adduunyada waxay jecel yihiin jalla wacala uu siiyo, aakhirana Ilahay waxaan uga baryayaa inay harkiisa harsadaan oo jannatu firdowsat alaclaa iyo jannatu naciim Ilahay subxaana wa tacala walaalaha inuu geeyo. Culaysyo fara badan baa dalalka islaamka ee dadka islaamka ee dalalka Yurub jooga, culaysyo xaqiiqatan aad iyo aad u fara badan oo xagga dhaqanka, xagga diinta culaysyo badan baa saaran. Ilahay culayska ka qaado, Ilahay culayska gurigooda ka qaado oo muraadkooda macsi lahayn Ilahay subxana wa tacala gacantooda midka Allah uga dhiibo. Sadaqadaasi soo bixiyeenna sadaqa maqbuula ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo oo u kobciyo oo u barakeeyo oo adduunya aakhiraba u tuso Ilahay subxana wa tacaala uga dhigo. Walaalaha hay'adda Iwaada oo guddoomiyaha Sheekh Aadan oday u yahay, isagana Ilahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa khayr adduunya, khayr aakhiro. Ilahay subxana wa tacala hay'adda barakeeyo ee wanaagga ay wado ee dalka islaamka iyo muslimiintaba wado, si gaara dadka nafkooda ku hadlaya ay u wado. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka isagana ha u geliyo oo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo awlaaddiisa iyo yani dhaqaalihiisaba Ilahay subxana wa tacala ha ugu barakeeyo.
Dagaal ayaa mar kale ka qarxay Suudaan, inkastoo ay xabad joojin ku dhawaaqeen dhinacyada dagaalamaya. Maxamed Baashi Khaliif ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Dagaal ayaa mar kale ka qarxay dalka Suudaan, inkastoo xabad joojin ay ku dhawaaqeen dhinacyada dagaalamaya ay dhaqan geli weyday, halka ergeyga Qaramada Midoobey uu sheegay in xabad joojintu ay qayb ahaan dhaqan gashay. Ciidamada milatariga iyo kuwa sida milatariga u tababaran ee Dacmu Sariic ama RSF la yidhaahdo ayaa xabad joojin 72 saacadood isku raacay, taasi oo bilaabanaysay Talaadadii, kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Hase yeeshee, rasaas iyo qaaxyo ayaa xalay xilli dambe laga maqlay magaalada Omdurman, halkaasi oo ciidamadu ay adeegsanayeen diyaarado aan duuliyo lahayn si ay u beegsadaan agaga Dacmu Sariic, sida uu sheegay wariye ka tirsan wakaaladda Reuters. Milatariga ayaa sidoo kale drone u adeegsaday inay dagaalyahanada uga celiyaan goob saliidda lagu sifeeyo oo ku taala Baxri, oo ah magaalada saddexaad ee ku teedsan webiga Niil. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suudaan, Volker Perthes, Ayaa golaha ammaanka u sheegay Talaadadii xilli dambe oo xalay ahayd in xabad joojintu ay u muuqato in ilaa hadda ay dhaqan gashay qayb ahaan marka la fiiriyo. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in dhinacyadu aanu muujinay diyaar u yihiin wadaxaajoodyo dhab ah, taas oo muujinaysa in labada dhinacba ay la tahay in guul milatari oo midba midka kale uu ka gaari karayo ay suurtagal tahay. "Tani waa xisaabaad khaldan," ayuu yidhi ergeygu, isagoo intaasi ku daray in garoonka diyaaradaha Khartuum uu shaqaynayo, balse waxyeello weyn ay gaartay. Tan iyo markii dagaalku uu bilowday 15-kii Abril, ciidanka Dacmu Sariic ayaa galay xaafado ay shacabku degan yihiin, waxaana milatarigu ay bilaabeen inay dusha sare uga beegsadaan duqeymo. Dagaalka ayaa xaafadaha shacabka ka dhigay furimo dagaal. Duqeymaha iyo hubka taangiyada ayaa dilay wax ka badan 459 qof, waxaana ku dhaawacmay wax ka badan 4000 oo qof, sida ay sheegayaan saraakiisha caafimaadka iyo hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga. Gantaaladii ku dhacay xarun caafimaad ee la yidhaahdo Al Ruumi ee magaalada Omdurman ayaa waxaa ku dhintay 13 qof, sida saraakiisha isbitaalku ay sheegeen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan degdega ka yeeshay xaaladda Suudaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in dhinacyada Suudaan ay diriirta joojiyaan, islamarkaana xabad joojinta ay dhaqangeliyaan. Dhammaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku cadaadiyey madaxda ku dagaalamaysa Suudaan, gaar ahaan labada jenaraal ee ciidamada dagaalamaya kala hogaaminaya, inay u dhaganuglaadaan dhawaqa nabadeed ee ka imaanaya caalamka. Maraykanku waxa uu sheegay in dhinacyada markasta uu ku booriyey inay joojiyaan xabadda oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Uma muuqato in dhinacyadu ay gogol nabadeed aadi doonaan. Dowlado dhowra ayaana ku dhawaaqay inay fidinayaan madal lagu wada hadlo, sida Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil. Kooxda amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa weli wada hadallo la leh labada jenaraal ee iska soo horjeeda ee dagaalamaya. Dagaalka ayaa lasoo afjari kari layahay. Gargaarka bini-aadanimo ee la gaarsiinaya shacabka ayaa gabaabsiya. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka waxay sheegtay in madaxda amniga ee Aqalka Cad ay wadahadallo la leeyihiin dhinacyada dagaalamaya ee labada jenaraal, ayna ku qanciyeen in ay xabad joojin galaan si ugu yaraan ay dadku u qaxaan oo dhibaatadu aysan u gaarin rayidka. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan goobaha dagaaladu ay ka socdaan ee gargaaraya shacabka barakacaya ayaa tilmaamaya in wadar ahaan dadka kasoo barakacaya Khartuum ay ka badan yihiin sidii hore, ayna u muuqdaan dagaaladu in ay laba xoogeysanayaan.
Weli waxaa si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka Shakaal TV. Hogaamiyaha kooxda Daacish ee la rumaysan yahay inuu ka dambeeyey qaraxii lagu hoobtay ee sanadkii 2021-dii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul ayaa waxaa dilay maamulka Taalibaanka ee xukuma dalka Afghanistan, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah. Hogaamiyaha kooxda Daacish ee la rumaysan yahay inuu ka dambeeyey qaraxii lagu hoobtay ee sanadkii 2021-dii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul ayaa waxaa dilay maamulka Taalibaanka ee xukuma dalka Afghanistan, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah. Duqeyn dhacday bishii Agosto sanadkii 2021-dii ayaa waxaa ku dhintay 170 qof oo shacab ah iyo 13 askari oo Maraykan ah, xilli ay dadku isku dayayeen inay dalka ka baxsadaan markii ururka Taalibaan ay la wareegeen talada dalkaasi Afghanistan. Hogaamiyaha Daacish ayaa la dilay dhowr toddobaad ka hor, balse muddo ayay qaadatay in la xaqiijiyo dhimashadiisa, sida ay saraakiisha Maraykanka u sheegeen BBC da iyo warbaahinta CBS. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inay ku ogaadeen sirdoonkooda in hogaamiyahaasi uu geeriyooday, inkastoo aysan faahfaahin dheeri ah ka bixin sida ay ku ogaayeen inuu ahaa shaqsigii ka dambeeyey weeraradii qaraxyada ahaa. Khuburada dowladda ayaa aada u aaminsan in qofkan uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraradii lagu qaaday garoonka diyaaradaha. Sargaal sare oo Maraykan ah ayaa u sheegay CBS, sida lagu sheegay maqal lagu daabacay wargeyska New York Times. Maraykanka ayaa ka war helay geerida hogaamiyihii IS horaantii bishan Abriil. Ma cadda in uu bartilmaameed u ahaa Taalibaan iyo in lagu dilay dagaalka u dhexeeya IS iyo Taalibaan, sida uu qoray wargeyska. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyey warkeena fiidnimo oo aad si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.